Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wixii Abiy Axmed dhex maray, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaan doonayaa kulankaasi sida uu ku soo dhammaaday inaan idiin sheego. Sidoo kale waxaan doonayaa waxyaabo dhici doona inaan idiin sii tilmaamo. Waxaa kaloon doonayaa inaan shacabka Somalilandow dhowr wax idiin taataabto. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-taa saarato. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii tegey Addis Ababa. Waxaa ogeydeen in si meeqaam sare loo soo dhoweeyey oo halkaa si sharaf leh loogu qaabilay oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya uu qaabilay. Taa waxaa baal socotay dagaal. Dagaalkaasi waxa uu ahaa in lagala dagaalamo saxaafadda, waxa weeye wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xasuusnow, waxa soo bixiyey casuumaadda oo waxa weeye isagoo Dubay jooga madaxweynaha soo casuumay Abiy Axmed, waana taa caddayntu.
Tagay dalka Etoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, mudane Dr. Abiy Axmed.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Madaxweynihii la soo casuumay ee Etoobiya lagu soo casuumay, marka koowaad waxaa lagala dagaalamay xaggii saxaafadda, iyadoo si meeqaam sare loo soo dhoweeyey. Haddana saxaafaddii Etoobiya waa laga ilaaliyey oo waad aragteen, meella lama soo dhigin. Taasi waxay ahayd dagaal siyaasadeed oo lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo joog hoose ku duulayey oo dadka dabcan waxu fiirsadaa unay dareemi karaayeen. Haddaba waxaa maanta kulan dhex maray madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Abiy Axmed, ninkii casuumaadda soo bixiyey. Waxa la isla soo hadal qaaday danaha Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya. Gebi ahaanba waxaa meesha ka dhacay wax la ydhaha weji gabax, siday xogtu nagu soo gaadhayso, oo Abiy Axmed waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ula hadlay si aan wanaagsanayn. Marka aan ku leeyahay si aan wanaagsanayn, waxa weeye si ay ku jirto yara maaragtay in uu dabcan doonayo inuu isticmaalo waddooyin fara badan oo uu arrinkii badda uu isticmaalo oo ay liidnimo ku jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu uga falceliyey si geesinimo leh. Waxa uu sheegay in waxa weeye arrinka badda dib kiiskeedii dib u eeg lagu samaynayo oo dabcan layskula oo dabcan sharciga Somaliland iyo layswaafajinayo heshiiska ay Somaliland gelayso badaheeda iyo dhulkeeda iyo cirkeedaba. Amay wax la ydhaha isfahan waa. Ogow, Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ka mas-uulka badda Somaliland iyo dhulka Somaliland. Ma aha nin dhulka fulaynimo iyo awood iyo waan tiro badanahay lagaga qaadi karo, mana aha nin loo baalaxooftayn karo. Cabdiraxmaan Ciro halkaa waxa uu u qaabilay si geesinimo leh. Waxa uuna sheegay waxaan sharciga waafaqsanayn inaan la yeelaynin. Sidoo kale Abiy Axmed oo isku hadlaynaya isaguna waddooyin kale arrinkaa waxa weeye dee dabcan madaxuu meermeeriyey oo arrinkaa waxa weeye isagana waa qaatay, laakiin waddooyin badan oo la isticmaalaya jira. Horta safarkii Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la idhaahdo, safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey dalka Etoobiya waxa uu ku soo dhammaaday guul aniga dhankayga, waayo in Abiy Axmed loo xaqiijiyo baddan iyo dekedan inay Somaliland leedahay waxay ahayd arrin guul ah. Dhammaantiis waxaa wada daawateen iyadoo la leeyahay Etoobiya waa inay badda gaadhaa. Etoobiya badda cas bay tegaysaa. Badda dad iskama laha miyaa? Badda dadma degana miyaa? Dhulka cidima degana miyaa? Tiibaa Abiy Axmed loo sheegay, dhulkan inay daddegan yihiin ayaa loo sheegay, oo dabcan dee lagu aynu heshiis caalamiya oo wax isdhaafsi aynu wadageli karno. Horta intaasaa meesha ka dhacday. Arrinkaa waxa dheeraa inta ay wada hadlaayeen iyo inta ay wada dabcan Arrimahan ay ka wada hadlaayeen kamarada waa laga ilaalinayay. Sababta kaamarada looga ilaalinayo waxa weeye waa inay kooxo Somaliland jooga iyo kooxo ama ilaa Soomaaliyada marka Somaliland laga tago ay Abiy Axmed kalsooni geliyeen inay bad siin karaan, oo uu Cabdiraxmaan Ciro u arkay dad uu kaga maaragtay wax siin karaa inay dhulka Somaliland la yidhaha ay ku nool yihiin. Waa taas sababta iyo qodobka Abiy Axmed kalsoonida gelisay ee uu xataa sawirka iyo in kamaradii iyo saxaafaddii inuu hor istaago sababtay. Etoobiya waxa ka dhacday oo waxa weeye kulankaasi ku soo idlaaday marka hadalka ee waxa weeye la saafo si wanaagsan oo gobonnimada aynu wax isku weydiisano oo aynu u heshiino, haddii kale aynu kala tagno. Badda iyo dhulka iyo cirkaba aniga iska lehe. Horta Cabdiraxmaan Cire intuu yidhi waa intaa. Abiy Axmedna intuu yidhi waxa weeye waan garanayaa damacayga meeshaan u maraayo. Horta inta qabsoontay waa intaa. Waayo haddaba maxaan shacabka Somaliland waa idiin sheegayaa oo aan idinka digayaa? Waxaan doonayaa wax soo socda inaan idin sii sheego. Cabdiraxmaan Ciro iyo Etoobiya bog cusub baa u buug cusub baa u furmay. Waxaa la isku dayi doonaa in Cabdiraxmaan Ciro lagala dagaalamo dhanka Etoobiya, gudaha Somalilandna qalalaansa laga kiciyo, sida gobolka bariga ee Laascaanood oo dagaalkeeda la labanlaabo oo ito halkaa hubka loo soo mariyo, iyo gobolka Awdal oo isagana hub la soo geliyo. Waxaa ogaataan arrinkani wuxuu lid ku yahay oo Cabdiraxmaan Ciro uu dagaalamayaa inaan dekedda Berbera xidhmin. Haddii Somaliland dekado kale halkaa laga sameeyo, dekedda Berbera way xidhmaysaa, taasina macquul maaha. Waxaan idinka digayaa oo aan idiin sii sheegaya qalalaasaa bilaabmaya. Qalalaansahaa bilaabmaya waxaa saldhig u ah in badda la qaato oo si amar la'aana loo qaato. Marka hore waa in ceeryaamo la sii kiciyo oo dad wax magarato ah oo gun ah la sii adeegsado oo ay qalalaanso gudaha Cabdiraxmaan Ciro kaga kiciyaan si baddaa loo helo. Waxaa ogaataan Etoobiya innaga walaalnima inaga dhexaysa, wanaag baa inaga dhexeeya. Haddii ay Etoobiya si wanaagsan ay heshiiskaa u soo marto, waxa weeye waa lala hadlayaa. Laakiin oga mar kasta mid baa muhiima oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqaynaya. Dekedda Berbera waa dekedda ciidankeenna laga quudiyo. Dekedda Berbera waa halkay dhalinyarteenu inooga shaqayso. Dekedda Berbera Somaliland oo dhan ayay saldhig u tahay. In dekado kale Somaliland laga sameeyo, kadibna ay la waayo cashuurta ciidanka qaranka, ilaa cashuurta ciidanka qaranka waxa dekedda Berbera cashuurta laga qaado ayaa lagu bixiyaaye, ayuu Cabdiraxmaan Ciro ka dagaalamaya oo wax kasta ay istaagaan oo la helo dee dhul waxa weeye wax lagala soo dego oo kale. Waa inaad qodobka aa ogaataan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waa inaad madaxweynaha garab taagnaataan, waa inaad madaxweynaha garab siisaan. Etoobiya waxba looma diidanaa, laakiin sida ay si innagana danteenu ku jirto, iyagana dantooda ku jirto ayaynu waxu doonaynaa.